Daawadayaal, sidaad la wada socoteen, komishinka doorashooyinka ee gobolka Togdheer ayaa ku dhawaaqay 13-ka xildhibaan ee u matali doona 5ta sano soo socda degmada Burco. Haddaba waxaan wax ka weydiin doonaa bal su-aalo la xidhiidha xildhibaanadaasi Profesor Axmed Muuse Ismaaciil oo ka mid ah aqoon-yahanada wax ka dhiga jaamacadaha ku yaalla magaalada Burco. Profesor, soo dhawow. Bal ugu horeyn, sidaad u aragtaa xildhibaanadani soo baxay?
Ugu horeyn horta waan bogaadinayaa waanan hambalaynayaa xildhibaanada 13-ka degmada Burco soo baxay. Runtiina waxa ay inoo tilmaantay awoodda runtii bulshadu ay leedahay iyo rabitaankeedu nooca uu yahay marka la eego 13-kan xildhibaan ay soo saareen degmada Burco ay soo saartay. Marka waa dee mahadnaq iyo bogaadintaasaan marka hore inta.
Profesor, aad baa umahadsan tahay. Waxaan ogsoonaya inay 13 xildhibaan usoo baxeen golaha deegaanka ee degmada Burco u matalaya 5ta sano soo socda. Xildhibaanadan wakhtigan soo baxay ma la odhan karaa waa kuwii ku habboonaa?
Runtii dadka gobolka degan, degmada degan, degmada Burco degan, waa degmo aada u ballaaran runtii marka la isku daro magaalada gudaheeda iyo afar xaafadood ay ka kooban tahay iyo xaafadaha ku xeeran iyo weliba tuulooyinkeedu aada u fara badan oo 100 ku dhow. Marka waa degmo ballaaran marka laga hadlayo degmo ahaan. Dadka ay soo xusheen sanadkani tayo ahaan waa dad aada u tayo wanaagsan oo aad odhan karto waxa weeyaan waa dadkii ugu munaasibsanaa in ay golaha ay ku metelaan dadkooda. Markaan ka hadlayno dadka, waxaynu ognahay in qolada fulinta oo keliya dee ay noqon doonto cidda shaqayn doonta, oo xogayaha iyo labada isku xigaa ay noqon doonaan dadka shaqaynaya. Marka la eego 13-kan qof, waxaa ku jira dad aynu odhan karno waa dadkii ugu munaasibsanaa marka la dhinac dhigo golayaashii hore ee dalka soo maray iyo xataa iminka lafteedaba golayaasha degmooyinka kale 23-ka degmo doorasho ka soo baxay intooda badan de waynu wada warhaynaa, waynu ognahay maxay tahay dee malafaadkooda iyo aqoontooda iyo backgroundkooda. Marka waxaan leenahay dadkan waa dad aad iyo aad runtii degmadu u qalma inay noqdaan, inay hogaamiyaan dadka iyo bulshada.
13-kan xildhibaan ee waqti xaadirkani soo baxay ee kusoo baxay natiijada hordhaca ay soo saareen komishinka doorashooyinka ee gobolka Togdheer, maxaan odhan karnaa way kaga duwanaan karaan 21-kii xildhibaan ee golaha deegaanka ee waqtigooda dhammaaday? Maxay kaga duwanaan karaan?
Runtii waxay kaga duwan yihiin saddex qodob baan anigu isleeyahay way kaga duwan yihiin. Waxaa ku jira xubno u fekeraya ummadnimo, u fekeraya oo aaminsan deegaanka iyo degmada iyo dadka yaalla ee aan qoqobnayn oo qoys iyo xaafadtoona ku xidhnayn. Taa ummadnimadu qofkii inuu fikiraa oo uu qaabkaa u fikirayaa waa waxa weeyaan waa sifo ama tilmaan runtii tusaysa in ay kaga duwanaan karaan kuwii hore. Qodobka labaad ee la odhan karo isaguna way u gaar yihiin oo waxa weeyaan aan ku tumayno inay noqon karaan dadkaasi waa dad ammaano iyo aqoon iswadata leh ayaa ku jira, dad shaqeeyey oo mihnad ahaan u dhisan, aqoon ahaan u dhisan, intaba way isku jiraan. Waxay kaloo kaga duwan yihiin waa dad dhallinyaro ah oo shaadhkoodu cad yahay oo aan jeclayn in ay iska wasakheeyaan shaadhkooda, mustaqbal leh dunida. Qofka golaha deegaanka meeyarka ka soo noqdaa waa dadka had iyo goor u orda inay madaxweyne ay u tartami karaan. Marka saddexdaa tilmaamoodba waa saddex tilmaamood oo aynu isleenahay waxay u noqon karaan inay kaga duwanaadaan golayaashii hore. Ma doonayno inay inagu noqdaan qaar maxay tay dhul cuna, ma doonayno inay nagu noqdaan qaar afar jeeb lahoo lacagta ku gurta, ma doonayno inay noqdaan qaar xaafadaha kala qoqoba oo kala qaybiya. Marka dadkan iminka meesha ka soo baxay waa niman dhallinyaro ah baa ku jira oo nadiif ah oo han leh oo raba inay degmada Burco bedelaan iyo bulshadeedaba. Hadday arrintaa ku guulaystaanna, waxaan aaminsanahay in mustaqbalka laga guuri doono arrinta qadiyadda ah reernimada in qof loogu codeeyo oo loo guuri doono qofka wax qabanaya degmada iyo danta bulshada ka hadlaya in wax lagu dooro.
Waxaad sheegtay, Profesor, inay dhalinyaro badan yihiin iyo aqoon-yahan. Xildhibaanadii hore waqtigooda dhammaaday waxaa soo waajahay arrimo badan oo caqabado ka mid yihiin, caqabado fara badan.
Caqabada noocee ayay soo wajihi karaa ama ka hor iman karaa 13-kan xildhibaan ee waqti xadirkan soo baxay?
Runtii caqabadaha ugu waaweyn ee ka hor imanaya waxa weeyaan, waxa ka mida dowladaha hoose waxay ku shaqeeyaan cashuur ay dadka ka ururiyaan. Taasay dadka wax ugu qabtaan, taasay dadka wax ugu dhisaan, taasay dadka ay wax ugu korayaan. Marka degmada Burco waa la cunaqabateeyey, meel kasta waa laga xidhay, cashuurihii waa laga leexiyey, kastamadii waa laga raray. Marka dakhliga soo gelaya ee ka soo gelaya ardiyadda iyo liisamadu ma noqon doono mid dabooli kara baahida ay ku haminayaan iyo baylahda ka jirta degmada ma daboolayso. Arrintaas waxay noqonaysaa inay noqoto caqabadda koowaad ee kuwii horena haysatay kuwana haysan doonta. Waxaase caqabadaha ay iska leexin karaan ee iyaga gacantooda ku jira waxaa ka mid ah musuq maasuqa iyo wax soo saar yarida. Labadaa qodob oo in cashuurtu dadka ay ku baaqato iyo in cashuurtii soo baxday la lunsado, labadaas waa laba qodoboo iyada maxay ahayd ay iska leexin karaan oo qoladii hore ay ku fashilmeen inay daboolaan arrintaas. Marka labadaas qodob waa dhibaatooyin jira oo hor yaalla. Mid maanta way kari karaan inay iska leexiyaan, laakiin ka kale wuxuu u baahan yahay inay la kaashadaan xubnaha golaha baarlamaanka gobolka Togdheer uga soo baxay oo degmada Burco ay ka tirsan tahay, si arrinta ah kastamada laga leexiyey iyo cunaqabataynta iyo xayiraadda dhaqaale iyo wax soo saar ee la saaray gobolka in looga badbaadiyo ay arrintaasi ay ka soo noqoto. Marka waxaan is leeyahay haddii labadaa arrimood ay ka baxaan, waxay kaloo haystaan fursad weyn ayay haystaan oo ay kaga duwan yihiin kuwii hore, oo ah dhallinyarada magaalada oo ah xoogga koowaad ee runtii maanta aan la odhan karo waa xoogga wax bedeli kara, ayaa u heelan inay wax la qabtaan oo la shaqeeyaan. Voluntary bay kula qabanayaan, maxay ahayd, aqoon bay kula qabanayaan, waxay kula qabanayaan taageeray kula qabanayaan, niyad dhis bay kula qabanayaan. Haddii arrintaasina waxa weeyaan waa fursad kale oo ay kaga duwan yihiin inay kuwii hore haystaan. Rag iyo dumar waxay u heelan yihiin maanta haddii loo dhiibo xooggaa dhallinyarada ee aqoonta leh, haddii golaha deegaanka looga dhigo mas'uuliyiinta hormuudka ka ah, waxaan aaminsanahay degmada Burco inay noqon doonto degmo isbedesha oo ka tallaabsata caqabadahaas aan tirinaynay aan hore soo sheegnay.
Gabagabadii, Professor, maanta ayaad is odhan kartaa 13-ka xildhibaan ee golaha deegaanka degmada Burco soo baxay, keebaad is odhan kartaa waxa uu noqon karaa ama maayar ama wuu hogaamin karaa degmada?
Walaahi waxaynu odhan karnaa horta dee qof ma sheegi karno, hebel ma odhan karno, laakiin waxaynu tilmaami karnaa qofka tilmaame heeleba ayaa noqon karaa. Waxaynu kari karnaa horta arrinta qadiyadda ah in da had iyo goor Somaliland marka la sheego waxaa lagu odhanaya hebel baa weyn, hebel baa weyne maaha caqliyad sax ah. Laakiin waxaanu haysanaa tilmaamo kale. Weynidu waa sax, xigmad iyo caqliba way leedahay, laakiinse maaha mar walba ikhtiyaarka ugu saxsan. Marka dadka aan doonayna waxa weeyaan waa dad maamul garanaya inay yihiin maamul, ama hibaha ugu dhashaanoo dad u dhashay oo Ilaahay siiyey maamulka ha noqdaan, ama dad kasbaday oo bartay ha noqdaan. Waa inuu yahay qofka aan doonayna waxa weeyaan qof wax maamuli kara, dad maamuli kara waa inuu yahay. Waxa labaad aynu ka rabnaan waxa weeyaan inuu yahay qof fikir ummadeed xambaarsan oo aan fikir tol iyo fikir qabiilo iyo fikir qoys iyo fikir xaafadeed midna aan aaminsanayn, ee fikirka degmada Burco iyo fikirka ummadda Burco iyo fikirka shacabka degmada ku nool ka fikiraya. Waxaan kaloo aan aaminsanahay qofkaasi inuu noqon doono qofkaas aan doonayna tilmaanta yeelanaya qof ammaano leh oo waxaa yar ee ummadda ka soo badbaaday aan ku fikirahayn inuu daara ka jeexdo oo baloodho ka jeexdo oo dhul ka samaysto oo u badbaadiya ummadda waxqabadkeeda, caafimaadka hadday noqoto, biyaha hadday noqoto, laydhka hadday noqoto, maxay tahay bilicda magaalada iyo wadooyinka hadday noqoto, biyaha iyo ma garanaysaa daadadka magaalada had iyo goor waxyeeleeya, waxaa qof ka shaqeeya ay qof ammaanadaa leh oo ammaanadaa qaadi kara inuu noqdo. Marka qofkan doonaynaa, anu waxaan aaminsanahay inaan da'na lagu xidhan, maxay ahayd shahaadooyin waaweynna aan lagu xidhin, laakiin sifooyin iyo tilmaamo qof ummadnimo xambaarsan. Caqliyaadkan wareegaya waa kalkaygii iyo iminka annagaa uleh iyo ardaagaasaa qatanaa iyo waxyaabaha noocaas waa waxyaabaha bulshooyinka burburiya ee dibudhaca u sameeya. Dhallinyaradu maanta waxay u baahan yihiin si ay u xaqiijiyaan Ahdaafta ummaddu ay leedahay ee ay ku noolaanaysa ee qof waliba uu ka fikeri karo, cisbitaalka degmadiisa, xanaanada degmadiisa iyo ammaanka degmadiisa qofkii sugi lahaa iyo nadaafadda iyo bilicda, qofkaasan u baahanayna meesha soo saar.
Okay, aad iyo aad buu mahadsan yahay Professor Axmed Muuse Ismaaciil oo aan wax ka weydiinay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco soo baxay. Professor, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa waraysiga gaarka aadna siisay.